Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed. Waxaan usii yara idaafaynayaa mas'aladii ku saabsanayd xaamilka iyo murdica. Gabadha waxa weeye marka leeyahay yacni isshaqsanaysa laga hadlayo, haddii waxa weeye ilmaha maslaxaddiisa waxay u afurtay aynay ahayn ee ay tahay waxa weeye nifaaskii oo kale xaalka ay ku sugan tahay, xaaladda noocaasa way qallaynaysaa. Xaaladda dhiigga dhalmada daraaddeed yacni marka afraaddu ay tahay, laakiin ilmuhu wax kaleba uu iska qaadan kari lahaa, xaaladda caynkaasa waxa weye iyadu waa qadaa oo way qallaynaysaa. Marka masalada iyadu waxa weeye waa taas, sidaas weeyaan. Tan ku saabsan aayadda hadalka Ibnu Cabbaas, waxaa markaa dhici karta in lagu tawjiihiyo oo la yidhaahdo waxa weeye marka uu leeyahay waa mansuukha iyo mansuukha ma aha, bimacnaa mansuukha waxa weeye waa makhsuusa inuu uga jeedo, oo naskhigu salafka waxay u isticmaali jireen macno ka caamsan macnaha ay u isticmaalaan yacni muta'akhiriintu ay u isticmaalaan, yacni mutlaqu takhyiir, wax ka beddelaad dhammaanteed bay u isticmaali jireen, oo aayaddii kulliyan xukumkeedii loo rafciyo ama markaa wax looga reebo loo khasiso ama loo qaydo, dhammaanteed naskhi bay ku itlaaqi jireen. Marka mansuukha markuu leeyahay waxay noqon kartaa inuu uga jeedo waa makhsuusa oo cumuumkeedii baa wax laga reebay, oo bimacnaa waxa weeye kuwii qudrada iyo awoodda u lahaa ee aayaddu mantuuqa ay ku ahayd baa laga saaray, yacni mafhuumkiina waa harsan yahay. Yacni saas iyadaa bay noqon kartaa. Markuu leeyahay mansuukha ma ahana, waxay markaa noqon kartaa inuu uga jeedo bimacnaa bilkulliya looma rafcin. Adigu wejigaasna waxa weeye waa jira, laakiin wejiga hore aynu tilmaannay waxa weeye Albani sida uu markaa tilmaamay oo ah markaa inuu yidhaahdo labada hadal waxaa lagu jamcinayaa markuu leeyahay mansuukho iyo mansuukho ma aha, isagu wuxuu ka dhigayaa waxa weeye macno kaa ku yara dhow laakiin ka yara duwan. Macnahaasoo waxa weeye ah yacni marna xukumkaa la sheegayaa, marna waxaa la sheegayaa aayadda markaisaga ayaa laga hadlaya, marna xukumka ayaa laga hadlaya. Marka xukumku mansuukh ma aha buu leeyahay binisbati yacni kuwa aan awoodaynin, xukumkaa fidyada in la bixiyaa mansuukh ma aha. Marna aayaddaa laga hadlaya. Marka calaa kulli xaal saas oo kale ayuu ku tawjiihinaya, lakin waxaa ka fiican in la yidhaahdo yacni waa mansuukha iyo mansuukha ma aha, naskiga macnihii caamkaa ee salafka ayaa looga jeedaa. Marka mansuukha weeyaan waa makhsuusa looga dan leeyahay, yacni mansuukha ma ahana waxaa laga tilmaamaya bilkulliya looma wada rafcinin, yacni taas ayaa markaa lagu tawjiihinaya. Xadiiska 676, wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyay radia ka noqdee, qaala inuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam buu u yimi oo faqaala waxa uu yidhi: halagtu yaa rasuula Allah, rasuulki ilaahay oo waa halaagsamay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: wamaa ahlakaka, maxaa ku halaagay? Qaala: waqactu cala imra'atii fii ramadaana, waxaan ku dhacay buu yidhi, cala imra'atii, afadaydii ayaan ku dhacay buu yidhi, fii ramadaana, Ramadaan gudaheed. Waaqactu lafdigaana waa le, wiqaacuna waa jimaaca. Wati'tu xataa waa lafdigaa waa lasoo naqliyey. Waxaan markaa waxa waqactu ku dhacay cala imra'atii, afadaydii, fii ramadaana, Ramadaan gudaheed baan ku dhacay, yacni maalinnimu u jeedaa. Fa qaala wuxuu yidhi: hal tajidu maa tactiqu raqabatan, ma helaysaa buu yidhi, maa shay oo tactiqu aad ku xorayso shaygaas, raqabatan qoor aad ku xorayso ma helaysaa? Yacni xoolo aad qoor ku xorayso, yacni qof marka addoona aad ku xorayso ma helaysaa? Qaala wuxuu idhi: laa, may. Qaala: fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayni, ma awoodi karaysaa inaad soonto 2 bilood oo waxa weeye markaa isku yacni xidhiidhsan, xidhiidh inaad 2 bilood u soonto aan maalini u dhaxaynin ma awoodi kartaa? Qaala: laa, may buu yidhi. Qaala: fahal tajidu maa tutcimu 60 miskiinan, ma helaysaa maa tutcimu shay aad ku quudiso 60 miskiinan, 60 miskiin waxaad ku quudiso ma helaysaayoo siiso oo raashin ah? Qaala wuxuu idhi: laa, may buu yidhi. Uma jalasa, markaasuu fadhiistay ninkii. Oo fa utiya nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebigii waxaa loo keenay bicaraqin, yacni markaa sambiil baa loo keenay, yacni sambiil ayaa loo keenay, oo waxyaalahan marka alaabta lagu qaato inuba sambiil waa iska nidhahnaa, ee marka waxa weeye cawda iyo markaa laga sameeye la isdhaafdhaafiyey, yacni sambiil ama kolay oo fiihi tamrun timiri ku sugan tahay ayaa loo keenay. Fa qaala wuxuu ihi: tasaddaq bi haada, taas sadaqadaysa buuri. Fa qaala ninkii wuxuu ihi: acalaa afqara mina, ma cid naga faqri badan baan ku sadaqadaystaa? Famaa bayna laabatayha ahlu beytin Axwaju ilayhi mina, yacni famaa bayna laabatayha. Laaba waxaa la yidhaahdaa waa alxara, yacni shiil madowga ayaa la yidhahdaa, meesha dhagxanta madowle baa laaba la yidhahdaa. Marka famaa bayna laabatayha, labadeeda shiil madow, bimacnaa Madiine marka waxa weeye xagga bariga iyo xagga galbeedka ayaa waxaa ka xigay meel waxa weeye dhagxan madmadow leh. Marka waxa weeye shiil madowga, labadaa shiil madow dhexdooda muu ahaanin ahlu beytin, yacni markaa reer markaa yacni guri u saaxiib oo axwaju ilayhi mina nooga baahi badan. Bimacnaa waxa Madiine joogaba annagaa ugu faqri badan oo ugu baahi badan, cid naga baahanba Madiine ma joogto. Weliba marka waxa riwaayaadka qaarkood oo saxiixa ku yaallaa ninku dhaar buu raaciyo, waxau yidhi: fawallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaju ilayhi mina. Afqaruna waa jirtaa lafdigaas. Yacni markaa wuxuu Ilaahay baan ku dhaartaye, yacni markaa labada shiil madow dhexdooda, bimacnaa Madiine gudaheeda kumuu sugnaanin yacni cid naga faqri iyo baahi badan. Fadaxika anabiyu sala allahu alayh wasalam, markaasuu nebigu qoslay, xataa badat anyaabuh, ilaa ay ka muuqatay, yacni anyaabuhu dhoollihiisu ay ka muuqdeen, yacni waa muusooday. Uma qaala, dabeedna waxau yidhi: idhab, markaa tag oo fa atcimhu ahlaka, ehelkaaga sii. Yacni qaad marka waxa weeye sambiilkan timirta ah oo marka waxa weeye reerkaaga iyo ehelkaaga sii. Rawaahu sabcatu, toddobada ayaa soo wariyey, yacni saxiixaynka iyo afarta asxaabu sunan iyo Imaam Axmed. Wallafdu limuslimin, lafdiguna waxa u sugnaaday Muslim ayuu u sugnaaday. Xadiiskani waa xadiis marka waxa weeye yacni saxiixa, waxaanu ka warramayaa xukun markaa muhima oo marka waxa weeye arrinka ku saabsan soonka waxyaalaha burinaya. Culammadu waxay u kala saaraan laba qaybood, jamaahiirta culammadu: wax markaa waxa weeye keensada qalle keliya iyo wax markaa qalle iyo markaa kafaaro labadaba keensada, oo kafaara gudna la bixinaayo, qallana lala imanaayo. Waxa qallaha iyo kafaarada labadaba keensadaa waa markaa galmada, waa intihaaku xurmati nahaari Ramadaana biljimaaci bilaa cudrin. Yacni waxa weeye maalin Ramadaan xurmadeedii in meel lagaga dhaco oo lagu buriyo yacni galmo, iyadoo cudurdaar marka ay ka maranto, wax cudurdaari aanu helin. Taasaa waxa marka ay keensataa qalle iyo kafaaray labadaba keensataa. Ashyaada kale markaa soonka burisaan iyadu waxay tahay waxay keensataa uun yacni qalle ayay keensataa ee kafaara ma keensato. Saasaa jamaahiiru ahlicilmi ay ku yidhaahdeen, waana sida sawaabka, sidaasay yidhaahdeen jamaahiiru ahlicilmi, qowlkooduna waa sida sawaabkaa weeye. Waana innagii soo aragnay xadiiskii ku saabsanaa man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a falyaqdi. Marka ninkaa soonkiisii buriyey ee matagga ku buriyey lama odhanin waxaad markaa la timaadaa qadaa iyo kafaare labadaba la kaalay, lama odhan. Laakiin waxaa la yidhi qadaa'un la kaalay baa la yidhi. Waata ahlucilmiga qaarkood ka daliishadeen sida Ibnu Khusayme iyo yacni ku kasta oo markaa waxa weeye soonkiisii markaa jebiya inaan kafaara saarnayna jimaacoo keliya ay ku gaar tahay, waana istidlaal saxiixa weeye. Marka qowlka waxa weeye Maalik uu ku tegey oo ah waxa weeye in wax alla wixii markaa buriyaa soonka ay qadaa iyo kafaaro keensadaan, hadduu cunto ku jebiyo, hadduu biyo ku jebiyo, hadduu galmo ku jebiyo, waxa weeye qowlkaasi waa hayru saxiix, oo qowl aan saxiix ahayn weeyaan. Waxaana markaa ay cuskadeen xadiis markaa yacni xadiiskan baa riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo arooray, yacni nin baa waxa uu afuray markaysagaa maalin Ramadaan, markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu amray bilcidqi, inuu qoor xoreeyo ayuu amray. Marka xadiiskaasi waxa weeye kuma qaydin waxa uu ku afuray biljimaaci inay tahay, laakiin waxaa la yidhi qisadan unbay markaa xadiisku uu tilmaamaya, raawiguna ikhtisaar buu sameeyey, arrinkii waa koobay. Ha yeeshee markaysa waxaa soo wariyey ruwaad aad u fara badan oo 30 ka badan baa waxay ku soo wariyeen in waxa weeye markaa waxa uu ku afuray inay ahayd galmo inay ahayd ee afraaddu wax kale aynay ahayd, inay afraaddu wax kale ahayne galmo inuu ku afuray. Sidaas aawadeed calaa kulli xaal lagama qaadanayo xadiiskaas afraaddiisu waxa weeye inay markaa inaynay galmo aynay ahayn oo xukumku uu caam yahay laga qaadan maayo, waayo ficilku sidiisa markaysa waxaan cumuum ma laha. Oo haddii lagu yidhahdo sidaasuu sameeyo ay sidii aqbali karto, waxa weeye wuu afuray Oo waxay aqbali kartaa wuxuu ku afuray inay cunto tahay iyo inay markaa galmo tahay. Dee lama odhanayo labadaba caam bay ku tahay, oo dee si uun bay u dhacday. Labada inay caam ku wada noqoto ma suuragaleh, ama wuxuu ku afuray waa galmo, ama wuxuu ku afuray waxa weeye waa markaysaga markaa yani wax kalaan galmo ahayn, laakiin labadaba caam bay ku tahay markaysagaa sax maaha. Yacni marka alafcaalu laa cumuuma laha bay culammadu yidhahdaan, ficiladu cumuum ma laha. Waxaasuu sameeyey ficilkii si mucayanunbuu u dhacaya, inta wejiya uu ixtimaali karo intaba inuu u wada dhacay ma suuragala. Inta weji hadduu ficilku mar hal mar wax dhacay yahay, inta wejiya uu ka suuragal yahay intaba inuu u dhacay yacni markaa ma suurtoobi karto. Marka calaa kulli xaal sawaabku waxa weeyaan galmada ayay ku gaar tahay, haddii soonkii lagu buriyo ayay waxay ku gaar tahay arrinka ku saabsan cudurdaarna ka maran tahay, yacni nisyaan iyo ilowshiye iyo waxyaalahaasina ayna jirin, qadaa iyo kafaare labadaba in lala imanayo. Xadiidku kafaare in lala imanayo waa inoo sheegay, laakiin qadaa inuu la imanayo xaggee laga qaadanaya? Waxaa jira riwaayaat xadiiska markaa ku soo arooray wasum yawman makaanah, maalinna maalinta beddelkeedii soon. Marka riwaayada saas yadaa marka waxa weeye ziyaadinaysa, culammadu sixadeeda waa isku khilaafsan yihiin, qaar waa daciifiyeen, ahlucilmiga qaarkoodna waa soo dhoweeyeen. Saas aawoodee Xaafid Ibnu Xajar waxa uu ku tilmaamaya Fatxulbaariga turuq inay leedahay, oo majmuuca turuqaas marka laysu geeyo ay kutusinayso inay asal leedahay, bimacnaa inay isquweynayso ayuu tilmaamaya. Turuq marka mutacadid oo isquweynaysa inay leedahay wasum yawman makaana qadaaga uu amray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Culamada qaar baa marka waxay qabsadeen yacni kafaarun baa lagu leeyahay, marka qadaa lagumaba laha, waayo qadaa lama sheegin, laakiin sawaabku waxay tahay qadaana in lagu leeyahay. Sheekhulalbani saas si la eg marka Irwaa Lghaliilka dhowr dariiq ayuu sheegayaa, dabeedna wuxuu odhanaya dariiqyadaas marka waxa weeye laysu geeyo waa marka waa isku weynayaan, dabeed waa saxiixinayaan inay saxiixun ligayriha ay noqonayso, ay isquweynayso, sidaas iyada ayuu ku tegay. Calaa kulli xaal waa sida sawaabka ah in waxa weeye qadaa iyo kafaare labadaba inuu israacinayo. Xadiiskan waxaa laga qaataa axkaam fara badan, oo waxaa la sheegay culamada qaarkood fawaa'idka xadiiskan lagala baxayo inay ka qoreen kitaab laba mujallada oo 1001 faa'iide ay ka soo saareen, 1001 faa'iido oo xadiiska lagala baxayo inay ka soo saareen, sida Xaafid Ibnu Xajar ba uu ku tilmaamay Fatxulbaariga oo odhanaya muta'akhiriinta qaarkood oo shuyuukhdeedu marka ay soo gaadhay waxay ka qoreen markaysaga kitaab, dabeedna waxay qoreen markaysaga alfa faa'idatin wa faa'ida, 1000 faa'iido iyo weliba kow marka ayay qoreen ay xadiiskaa kala baxaya. Inkastoo calaa kulli xaal fawaa'idkaasi ay u qaybsamaan wax markaysa waxa dalaalada marka xadiiska lagala bixi karo iyo wax marka waxa nawcan maa takalluf uu ku jiro sida markaysaga xadiis loogala baxay. Qadar markaysagaa badan oo marka ka mid ah fawaa'idka lagala baxayana marka Xaafid Ibnu Xajar ayaa ku keenaya kitaabkiisa marka Fatxulbaari, marka insha Allah waa loo raajici doonaa. Waxyaalaha uu tilmaamay waxaa ka mid ah ee xadiiska lagala baxayo in waxa weeye kafaaradu inay tahay muratab oo ay kala horrayso, oo marka ugu horraysa waxa saaran qoor inuu xoreeyo. Qoorta hadduu awoodi kari waayo waxa saaran inuu 2 bilood oo xidhiidha soomo. Hadduu taa awoodi kari waayona waxa saaran inuu 60 miskiin quudiyo. Marka waa muratab, waana siday jamaahiiru ahlicilmi qabaan. Maalikiyadu waxay yidhahdeen waxa muratab ma ahe, waxa weeye waa mukhayar oo saddexda tuu doonuu samayn karaa. Isagoo qoor wuxuu ku xoreeyo haysta ayuu samayn karaa inuu markaa 60 miskiin quudiyo, ama inuu marka waxa weeye 2 bilood inuu soomo ayuu samayn karaa. Waxayna cuskadeen riwaayaadka xadiiska riwaayo ka mid ah oo yacni aw aw odhanaysa, sidaas samee ama sidaas samee ama sidaas samee. Laakiin riwaayadaasi waxay tahay waa riwaaya markaysaga munkara, waa riwaayo markaysaga daciifa oo nakaara ayaa ku sugan, nakaaro ayaa ku jirta. Munkarkana waxaa la yidhahdaa cid xifdigiisa dacfi ku yara sugan tahay marka ay mukhaalafo samayso ruwaaddii siqaad ahayd khilaafto, waxaa la yidhaha munkar. Ama waxaweye haddii waxa weeye cid markaa siqa ah, yani mukhaalafatu thiqati aw asaduuqi liman huwa awthaqu minhu, taa waxaa la yidhaha shaad baa la yidhahdaa. In kii siqada ahaa ee lagu kalsoonaa ama saduuqa ahaa ee runta badnaa, laakiin xifdigiisa wax u yara dhinaayeen xadiiskiisa la taxsiinin jiray, hadday khilaafaan liman huwa awthaqu minhu, cid marka waxa weeye ka siqanimo badan oo looga kalsooni badan yahay, fardi ha ahaato ama jamaaca ha ahaatee, yani fa huwa shaadun, shaad weeye kaas. Laakiin waxa weeye mukhaalafatu man fiihi dacfun, cida dacfi ku sugan tahay khilaafka ay khilaafto lihiqaati, waxaa la yidhahdaa iyada markaysaga waxa waa markaa munkar wey, nakaara ayaa laga qaataa inay ku sugan tahay. Marka calaa kulli xaal yani takhyiirka riwaayada sheegaysa waa riwaaya markaysa waxa daciifa weeye oo munkara ah, sida ahlucilmigu marka ay caddeeyeen.
Irwaa lkhaliilka iyo kutub kaleo markaysaga kutub takhriija baa marka aad ku arki karto. Waxaa kaloo marka laga qaadanayaa in waxa weeye dembiga marka uu ku dhaco qofku inuu ka murugoodo, waayo marka riwaayaadka xadiiska qaarkood waxay sheegayeen inuu ninku waxa weeye isaga oo marka waxa weeye yacni bawdyaha garaacaya oo timihiisa rifaya oo markaa le waxa weeye halagtu, waan halaagsamay rasuulka ilaahayow, oo tiiraanyadu ka muuqato ayuu nebiga u yimi sala allahu alayhi wasalam. Marka waxa weeye marka nadamka iyo murugada markaa dembiga uu ku dhacay qofka uu ka murugoodo waa laga qaadanaya. Nebiguna markaysaga ma odhan markaysaga maxaad sidaan markaa ugu murugoonaysa, waa u taqriiriyey. Waxay kutusinaysaa dunuubta qofka uu ku dhaco inuu ka murugoodo inay tahay. Taasina waxa weeye sida markaa iimaankiisi marka uu yahay yani markaa xoogga u leeyahay baa markaa laga qaadan karaa. Waxaa kaloo ku sugan ruuxa markaysa waxa markaa sidaas oo kale markaa u murugooda ee tawbadii ay ka muuqato inaan la canaananaynin. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam maxaa waxaa kugu watay, maxaad u samaysay, iyo wax canaana inaba uma soo jeedin. Laakiin culamadu waxay yidhahdeen qofkaan markaa ka murugoonin ee markaa aynay nadamka iyo tiiraanyada iyo waxaasi ayna ka muuqanin inuu toobad keenay, isaga waa la tacziirayaa bay yidhahdeen. Tacziirtaa la tacziiraya ha ahaato markaysaga in la dagaalo oo dubka laga siibo, bimacnaa waxa weeye markaysaga aad loo maago, ama ha ahaato markaysaga ciqaab kale in lagu sameeyo. Tacziir waa lagu samaynaya bay yidhahdeen. Laakiin waa ciddaan markaa ka toobad keenin weeye cidda markaysaga markaa aan towbadi ka muuqan, cidda markaa tacziirta lagu samaynaya. Waxaa kaloo markaa xadiisku uu tilmaamaya in waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam sambiil timira inuu u dhiibay oo uu yidhi markaysagaa taa sadaqadayso. Taana waxaa lagu tusinayaa kafaarada qofkii aan awoodi karaynin in laga bixiyaa inay bannaan tahay oo loogu tabarruca si uu kafaarada iskaga bixiyo inay bannaan tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo markaa laga qaadanayaa calaa sabiili danni, yacni marka arrinka caynkaasoo kale ah qofku markaa inuu ku warrami karo oo waxa weeye uu odhan karo waxa weeye cid iga baahi badani marka isagaa ma jirto, oo waxa weeye taasna calaa sabiil qaci maahe, waa danni haaliba ayuu markaa u ictimaaday. Waayo dadka axwaashooda de qaar waxa weye laga yaaba inay qarsoonto iyagu iska qarsanayaan baa jira. Oo waxa weeye saxaabada dee niman marka cafiifiin oo aad u dhowrsoon baa jiray. Yani waxa weeye yaxsabuhum aljaahilu aghniyaaa min altacafuf, rag waxa weye ilxaax iyo su'aalo badan iyo aan samaynaynin oo ruuxa xaalkooda ka jaahilka ahi uu u malaynayo nimankaasi inay haniye yihiin iyo hodanna yihiin min ajli tacafuf, dhowrsoonida marka ay dhowrsoon yihiin daraaddeed. Waxaa kaloo laga qaataa in waxa weeye dhaarta waxa uu qofku ku dhaaranayo inaan yaqiin la shardinin ee danni haaliba lagu dhaaran kara xataa. Sida looga daliishanayaana waxay tahay ninkani waxa weeye male haaliba ayuu hayay, malihii haalibkaa buu markaa haddana ku dhaarta uu yihi fawallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin axwaju mina ama afqaru mina. Marka dhaarta aynu sheegaynaa waxa weeye waa dhaartii yani markaa muduciga ama muddacu caleyhigu haddii markaa ay dhaari ku timaado waxay ku dhaaranayaan waxa weeye shardi ma aha wuxuu yaqiin u huba inay tahay. Ee maalaha haalibkaa hadduu leeyahay 80% waa caynkaas wuu ku dhaaran karaa. Dhaarta markhaatiga la dhaariyo iyadu waa ka duwanta, waxaa lagu dhaaranaya iyadu wuxuu shaahid u yaho yaqiin u hubo. Laakiin kan waxa weeye muddacu calayga dhaarta markaysa waxa markaa uu ku dhaaranaya ama mudduciga laftiisa haddii dhaarta kusoo noqoto danni haalib uu ku dhaaran karaa. Sidaas aaweedna culamadu waxay misaaliyeen haddii qofku waxa weeye xaq baa markaysa waxa markaa xoolo uu aabihii cid ku leeyahay ayuu wuxuu markaysaga markaa u yacni sheegay, aabbihii baa u sheegay ama warqad buu u qoray. Markaasu waxa weeye markaysaga waxa uu loo sheegay inuu xoolaha ninkaa ku leeyahay, xoolaha inuu ku leeyahay, ama waxa weeye waraaqihii markaysaga waxa markaa ayuu ka helay, uu ku dardaarmay duyuunta noocaasa inuu ku leeyahay. Hadday dhaari ku timaado wuu ku dhaaran karaa bay culamadu yidhahdeen. Waana dhanni, waayo aabihii waxa dhici karta inuu ku gefay, laakiin maadaama dhanni qaaliba tahay yani waxa weeye dhaarti waa geli kartaa bay yidhahdeen. Innaga nini markhaatigu waa ka duwan yahay, markhaatigu isagu shaahid baa la weydiiyaa, waxa markaa uu hubo yaqiin u hubo mooye wax kale markaysaga markaa inuu ka markhaati kacayo inuu ku dhaarto toona maaha. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waxa weye waa ciddii xaq sheeganaysa, yani marka ayaynu markaa ka hadlayna. Nabigu sala allahu alayh wasalam markii saasi ay dhacday oo taasna aysa soo xidhay saddexdii arrin markaa midnaba wuxuu markaa ma hayo, waxaan qoor ku xoreeya ma hayo, 2 bilood ma soomi karayo, awoodba uma lihi, awoodba uma lihi, 60 miskiin waxaan ku quudiya ma hayo. Raashinkii markii la siiyey oo timirtii la siiyeyna waxa uu yidhi markaa cid naga baahi badan aan ku sadaqaadaystaba garan maayo, annaga ugaba baahi badan.
Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam xaaladdaa waa qoslay, bimacnaa waa muusooday oo dhoolla caddeeyey. Markaasuu markaa uu yihi orodoo markaysa markaa yacni qaad oo markaa reerkaaga markaa sii. Markaa reerkaaga sii waxa weeye ma kafaaradiiba adiga kugu baxdayba? Adaa dembigii galay, kafaaradiina adiga ay kugu baxday miya? Mise waxa weeye sadaqad ahaan unbuu nebigu sala allahu alayh wasalam u siiyey ee kafaaradii ama waa lagu leeyahay ama waa ka dhacday? Yacni labada waa iyama. Culamada qaarkood waxay tilmaameen in waxa weeye ay tahay kafaarada lafteeda, oo waxay yidhahdeen kafaarada waxay ku tusinaysaa haddii cid kale ka bixinayso, cid kale hadday ka bixinayso oo aan markaa yacni aanu isagu mulkiyin, in waxa weeye xataa isaga la siin karo hadduu ugu baahi badan yahay. Xadiiskan bay ka daliishadeen. Sidaas haddii lagu dhiso, waxaa kaloo laga qaatay kafaaradii 60-ka miskiin in markaa ruux la wada siin karo, ruux la wada siin karo. Laakiin culamo badan waxay yidhahdeen kama cadda inay kafaaradii tahay, ee waxa weye sadaqad ahaan unbaa loo siiyey, cabashada uu cawday daraaddeed ayuunbaa marka waxa weye yani loo siiyey. Kafaaradiina waxay isku qabteen miyay dhacaysaa xaaladda waxa weye qofku uu yahay mucsirkii aan waxba haysanin, mise waxa weeye waxay noqonaysaa markaa dayn lagu leeyahay oo waktiga uu xero iska bixinayo. Culamada qaar waxay leeyihin sida duyuunta kaleba loogu yeelanayo oo waktiga uu xero iska bixinayo, wain kaana duu cusratin fa nadiratun ilaa Maysara, yacni waxay noqonaysaa waxa weeye waktiga uu xero inuu iska bixiyo inay tahay, oo duyuunta daynka ilaah iyo daynka waxa weye khalqiguba waxay yihiin goorta la helaa la iska bixiya. Qowl kale wuxuu leeyahay maya, waa ka dhacaysaayo mar haddii xaq ilaahay tahay oo uu sida kale u toobad keenay, waxay noqonaysaa markaa inay ka dhacdo oo marka uu ka hadho waxa weeye yani markaa dimadiisa marka ay ka dhacdo. Icsaarka bimacnaa baahida aanu wuxuu haystaaba jirin daraaddeed ayay uga dhacaysaa bay yidhahdeen. Marka calaa kulli xaal culamada qaarkoodna sidaas yadaa bay yidhahdeen. Waxaana weliba qariino u ah waxaa soo aroortay markaa riwaayaadka qaarkood oo saxiix oo tilmaamaya orda markaa qaado oo reerkaaga quudi oo waxa weeye markaysa wax markaa ilaahay dembi dhaaf weydiiso, ilaahay yani dembi dhaaf weydiiso, wastakfir illah. Marka taasi waxa weeye inuu siduusun u toobad keeno ayaa la tilmaamay. Waata kale nebigu ma sheegin sala allahu alayh wasalam oo ma odhanin waktigaad wax hesho waa dayn lagugu leeyahay iska bixi, ma odhanin. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmac. Yacni caddaynta waktiga ay dadku u baahan yihiin iyo ummaddu in laga dibdhigaa ma banaana, waana laysku waafaqsan yahay inaynay markaa waxa weye bannaanayn in laga dibdhigaa. Taas iyada ah ayaa markaa loo cuskaday. Riwaayaadka xadiiska waxaa kaloo ku soo arooray halagtu wa ahlagtu. Marka ziyaadada laakiin wa ahlagtu may asixin, waa ziyaada daciifa. Siday markaa culamo badan ay caddeeyeen ziyaadadaasi waa daciif, iyadu may asixin. Waxaa kaloo markaa la isweydiiyey hal kafaaraa laynoo sheegay hadda oo ninkii la yidhi kafaara gud. Gabadhii waxa weeye markaa iyadana sidaas in la eg yacni kafaaradeedii lama sheegin. Marka labadii ruux ma hal kafaaraa ku filan mise ruux waliba kafaara gud gaara ayuu ka bixinaya? Taana waxaa ku sugan markaysa waxaa laba qowl bay markaa culamadu ka leeyihiin. Qowl odhanaya maya hal kafaara keliya ayaa ku filan, iyo qowl kaloo odhanaya markaa maye mar hadduu ruux waliba markaysa markaa dembigaa ku dhacay, gabadhuna marka ay tahay markaa mid aan la khasbin ee marka waxa weeye iyaduna can tawaaciya ogolaansho arrin ay ku samaysay ay tahay arrinkaasi, waxay noqonaysaa waxa weye laba kafaaro in lagu kala yeesho, mid walba kafaaro gaarkeed lagu leeyahy, mid walba gaarkeeda in kafaaro lagu leeyahy. Laakiin waxaa loo sheegi waaye waxa weeye gabadha iyadu may soo fatwo doonan, wax fatwo la yidhahdo may soo doonan. Arrinkana waxa weye arrin fatwo ku saabsan weeyaan, arrin qadaaya maaha. Marka qofkii fatwo istiftaa yimi oo fatwo raadis ahaa, qofkaasaa markaysaga waxa loo fatwoodo looga jawaabay. Waxaa tusaale ahaan marka ah nabiga sala allahu alayh wasalam binti Cutba ayaa u timi nabiga sala allahu alayh wasalam, dabeedna waxay tihi ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix. Ninka Abu Sufyaan la yidhahdaa waa nin bakhayl ah, wax nagu filan nama siiyo, xoolihiisa haddaanu ka qaadana ka warran wax yani marka aanu ogeyn. Nebigu ma odhan Abu Sufyaan ha loo yeedho, ma odhan Abu Sufyaan inuu sidaa yeelo maaha, markaysagaa reerka waa inuu wax ku filan siiyaa. Laakiin iyadu maadaama fatwadoon tahay, iyadunbuu uga jawaabo, waxa uhi khudii maa yakfiiki anti wa waladaki bilmacruuf, adiga iyo ubadkaaguba waxa idinku filan xoolihiisa ka qaata, laakiin si macruufa uga qaata, qadar aan ziyaado ka ahayn, yacni qadarka idinku filan aa u baahantihiin la yaqaano, wax ka badan ha ka qaadanin. Abu Sufyaanna waxa weeye waa inuu bakhaylnimadaa markaa inuu sameeyo oo waxaan ku fillayn inuu siiyo ma aha, ma odhan. Marka calaa kulli xaal qowlka marka ahlucilmiga qaarkood ay arjaxaan aanad moodo min xaysu nadar inuu markaysaga waxa markaa quwo badan yahay, Waa in marka waxa weye ruux kastaba kafaaro gaara in lagu yeelanayo, ruux kastaba in kafaaro gaara lagu yeelanayo, sidaas iyadaa qowlkaas weeye. Marka calaa kulli xaal xadiiska fawaa'idkiisu waa badan yahay, laakiin waxaa loo raajici doonaa shuruuxda insha allahu tacala. Wa can Caaishata, xadiiska 677 iyo xadiiska 678. Wa can Caaishata wa Ummi Salama, Caaisha iyo Ummu Salama waxaa laga soo wariyey radia allahu canhuma, labadooduba Ilahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalama kaan, nebigu inuu ahaa yusbixu mid marka waxa weeye mid waa bariisto, bimacnaa waagu u dilaaco fajru saadiqu, junuban xaaluu markaa janaabo qabo, min jimaacin, yacni galma sababteedna ay ku timi, mintu waa sababiyo, yacni janaabadaasoo yacni min jimaacin, yacni marka waxa ay kaa'inan min jimaacin, galma sababteed markaa ka ahaatay ama ku timi. Uma yagtasilu, markaasuu nebigu maydhan jiray sala allahu alayh wasalam intaa dabadeed, wayasuumu, waa soomi jiray. Muttafaqun caleyhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Zaada Muslimun fii xadiisi Ummi Salama, Muslim waxa uu siyaadiyo kordhiyey xadiiska Ummu Salama, walaa yaqdii, ma qallayn jirin nebigu sala allahu alayh wasalam, oo qalla dambe lama iman jirin. Xadiidkan waxa uu sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam iyada oo waxa weeye yacni ay tahay waxa weeye soon, iyaday tahay inuu waxa weeye waaga fajru saadiqu inuu soo haleeli jiray isagoo janaabo qaba, oo uu soomi jiray dabeed isagoo janaabo qabaa waagu u dilaaci jiray, waa bariisan jiray, lagama tilmaamayo qoraxdaa usoo bixi jirtay, loogama jeedo. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam dee waxa weeye salaada subax isagaa dadka tujin jiray, salaatu subxi imaamka tujiya isagu ahaa. Marka waxa weeye yusbixu wuxuu ka tilmaamayaa waagaa u dilaaci jiray, ila subxi iyo waagu wuxuu bilaabanayaa marka waxa weeye fajru saadiq markuu dilaaco, ee aadaanka labaad waa marka la addimayey. Marka isagoo janaabo qaba nebigu sala allahu alayh wasalam oo janaabadii aan ka maydhanin, janaabadaasina marka waxa weye ixtilaam aynay ahayn uu isku markaa yacni junubay, ee laakiin ay tahay galmo uu xaaskiisa u galmooday ay tahay oo aanu ka maydhan baa waagu u dilaaci jiray. Dabeedna waagu markuu dilaaco dabadeed buu maydhan jiray, waana soomi jiray oo soonkiisii buu wadan jiray. Waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye soonkii aynay waxba yeelaynin janaabada qofka uu ku waabariisto isagoo janaabo qaba. Bimacnaa waxa weeye ma aha markaa jimaac isagoo samaynayo waabariistay loogama jeedo, oo waxa weeye markaa in yacni waxyaalaha wax afuriya hadday galmo tahay iyo hadday cabitaan tahay iyo hadday cunitaan tahayba, dee waxa weeye inay la soo dhaafto ma aha markaysa markaa habeenka. Laakiin waxaa looga jeedaa yacni isagoo xalay markaa xaaskiisii u galmooday oo aan ka maydhanin ayaa waagu markaa u dilaaci jiray fajru saadiqu, sidaas iyadaa baa looga jeedaa. Taasina soonka inaynay waxba yeelayn baa laga qaadanaya. Haddaba waxaa jira axaadiis sheegaysa inuu wax yeelayso. Axaadiis Abu Hurayra soo wariyey oo Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaanba ay ka soo warinayaan Abu Hurayra. Waxaa Abu Hurayra odhanaya qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ida nuudiya bisalaati salaati subxi wa axadukum junubun falaa yasuumu yowmaidin. Hadduu waxa weeye markaa salaada markaa loo addimo salaada subax iyadoo axadkiin janaabo qabo, maalintaa waxa weeye yaanu yani soomi maayo, yani yaanu soomin. Khabarun yuraadu bihi nahyu, waa khabar nahyi looga jeedo. Lafdi kale waxa uu sheegayaa falaa yasum yowmaidin, maalintaa yaanu soomin. Xadiiskaasna waxa weye waa saxiix, Ibnu Xibbaan ayaa saxiixiyey. Ibnu Kasiirna waxaa odhanaya isnaadkiisu waa jayid ayuu ku odhanaya markaa yani tafsiirkiisa. Shucayb Arnaa'uud saas in laeg waxaa odhanaya waxa weeye calaa sharti shaykhayn buu sanadkiisu saxiix ku yahay. Waxaa kaloo Cabdirazaaq iyo Ibnu Maajah ayaa ay soo wariyeen dariiq kaleo Abu Hurayre laga warinayo inuu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam man adrakahu subxu junuban falaa sawma lahu. Ka subuxu soo gaadho isagoo janaabo qaba, yacni waxa weeye isagu soom ma laha. Yacni Busiri isaguna waa saxiixiyo, waxau yihi isnaadkiisu waa saxiix ayuu marka uu yidhi. Shucayb Arnaa'uud saas in leeg isaguna waa saxiixiyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal turuq kala duwan baa laga soo wariyey Abu Hurayra. Marka waa ka sugantahay Abu Hurayra inuu yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam baa sidaas yadaa yidhi. Abu Hurayra waana ku fatwooday arrinka noocaas ah, oo fatwada uu ku fatwooday ee aanu sheegin nebigu inuu sidaa yidhi ee uu markaa fatwo ahaan hadalkaa u sheegay, Bukhaari iyo Muslim baaba saxiixooda ku soo wariyey. Waa arrinka keensaday markaysaga culamada qaarkood inay taa ku wahmiyaan oo ay yidhahdaan xadiiska tilmaamaya marka waxay man adrakahu subxu junuban falaa sawma lahu, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Yani iyadoo marfuuca ayay u tiiriyeen culamada qaarkood Bukhaari iyo Muslim, waana wahmi oo Bukhaari iyo Muslim markaa may soo warinin isagoo xadiisku marka waxa weeye marfuuca oo musnad ah Ee waxa weeye markaa isaga oo waxa weeye Abu Hurayre qowlkiisa abay soo wariyeen, Abu Hurayra ku fatwoonaya. Abu Hurayrana ra'yigaa markii dambe waa ka noqday, waxaanu sheegay isagu nebiga sala allahu alayh wasalam inaanu sidaa ka maqlin. Weliba riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugan inuu ku dhaarto uu yidhi Ilaahay yani markaa intuu walle maray ayuu wuxuu yidhi anigu ma odhan hadalkaa, yani soon ninkaasi ma laha, anigu ma odhane, rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam baa yidhi. Waa masaladii haddeer aynu ka hadlayno kale, yani alxalif cala danni alghaalib ayaa markaa taasina ay ku tusinaysa. Marka waxa weeye riwaayaadka qaarkood wuxuu sheegayaa Fadli ibnu Cabbaas inuu hadalka ka maqlay oo Fadli ibnu Cabbaas u sheegay inuu nebigu sala allahu alayh wasalam sidaas yeelaya. Abu Hurayra calaa kulli xaal markii dambe waa ka noqday fatwadaas, oo Ummu Salama iyo Caaisha markay labaduba u sheegeen nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu waagu yani dilaaci jiray iyadoo uu janaabo qabo oo aanu ka maydhanin, oo markaa dabadeed buu maydhan jiray waana soomi jiray, soonkiisana ma qallayn jirin. Ra'yigii hore marka Abu Hurayra waa ka noqday, oo markii dambe waxa weeye soonkiisu inuu markaa u sugan yahay oo uu soomi karo, yacni ninka sidaasi ku dhacday ee waagu u dilaacay isagoo waxa janaabadii aan ka maydhanin ayuu markii dambe ku fatwoon jiray. Taana waxay ku tusinaysaa waxa weeye qofku mas'aladii marka uu arko mas'ale ka qawisan inuu ka noqdo, waayo liana arujuuca ila alxaqi fadiila, xaqa in loo noqdaa waa fadiilo. Marka sidaas aawadeed nuqsaan wax la yidhaha ku jiraana ma jiro. Mas'ala markaysaga marka aad qabtay inaad waxa weeye mas'ale kale oo ka qawisan, ra'yi kale oo ka qawisan inaad hesho oo ka xoog badan, oo ra'yigii ka xoogga badnaa ee ka qawisanaa dabeed marka aad qaadato, yani wax markaa ku sugani markaa oo dhibaatiyi ma jiraan, fadiilun baa markaa ku sugan. Sida haddaba labada xadiis loo kulminayo culamadu waa isku khilaafeen. Culamada qaarkood waxay ku kala xambaareen faralka iyo sunnaha, oo xadiiska hore Umu Salama iyo Caaisha waxay ku xambaareen sunnaha, xadiiskan Abu Hurayra waxay ku xambaareen faralka. Laakiin waxa weeye axaadiista qaarkooda markaysa markaa yani in faral xataa ay ahayd tilmaamaya ayaa waxa weeye riwaayaadka qaarkood inay faral ahayd tilmaamaya soonkan uu nebigu soomi jiray ayaa markaa jira. Marka taasna taasaa burinaysa. Culamada qaarkood waxay ku kulmiyeen oo yidhaahdeen xadiiskani waxa weeye waa mansuukh Abu Hurayra, oo waxaa nasakhay axaadiistan markaa dambe ee Caaisha iyo Umu Salama iyo taasna waxa weeye taariikh caddaynaysa markaysaga ma jirta. Xaafid Ibnu Xajar iyo marka ay odhanayaan Ibnu Kasiir iyo wax taariikha oo caddaynaysa ina xadiiskani marka Abu Hurayre horreeyey, xadiiskan kalena uu dambeeyey, yani wax axaadiis oo marka yani wax taariikh oo caddaynaysa ma jirto. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu xambaaraya markaysagaa tan Caaisha iyo Umu Salama ay sheegayaan nebiga sala allahu aleyh wasalam inay u gaarto u khaas tahay, tan waxa weeye marka Abu Hurayra sheegayana inay ummadda caam u tahay, taana khusuusiya lagu xambaaraya marka Caaisha iyo Umu Salama ay sheegayaan, oo nebiga sala allahu alay wasalam iyadoo isaga waxaa u bannaanay inuu marka waxa weeye iska joogo, yani marka isagaan maydhan waagu inuu u dilaaco oo janaabadii aan ka maydhan oo dabeedna soonkiisii u wato, laakiin dadka kale markaa uma bannaana. Taasna markaysa xaliyadana waa la radiyo, asalku waa cadam alkhusuusiya. Waata kale marka waxaa loo hayaa xadiis saxiixa ayaa la hayaa, xadiiskaa saxiixa ah oo waxa weeye marka Muslim uu saxiixa kusoo wariyey, xadiiskaas oo tilmaamaya inuu nin nebiga u yimi sala allahu alayh wasalam oo uu yidhi waxa weeye waan janaabaan markaa yani ku dhaca, dabeedna anigaan maydhan baa waagu ii dilaaca, soonna waa ay haysataa, maxaan yeelaa? Markaasuu aniguba sidaa waa sameeyaa nebigu sala allahu alay wasalam. Markaasuu rasuulka Ilahay adigu nalama mitid buuri, nalama mitid ayuu markaa wuri. Markaasuu nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu tilmaamay inuu xaggan arrinkan kala mid yahay, aynay ku kala duwanayn, bimacnaa wuxuu la khaas yahay aynay ahayn, oo waxa uu yidhi yani marka aniga ayaa markaa idinku yani waxaan rajaynayaa, bimacnaa waxaan yani markaa ogahay inbaa macnuhu dhacaya inaan idinku markaa cabsi badanahay idinkuna cilmi badanahay. Bimacnaa waxa way arrinkaasi haddaanu bannaanayn lama imaadeen aniguba, khaasna inaanu nebigu la ahayn ayuu xadiiskaasina markaa sheegaya. Marka khusuusiyaduna meeshay ka baxday. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen in xadiiskan markaysaga markaa Abu Hurayre lagu xambaaro yacni kamaalkii, oo waxaa laga tilmaamayaa soonkiisa nuqsaan baa ku jirto oo markaysaga markaa waa yani waa laga fiican yahay, oo waxaa lagu xambaaraya waxa weeye in kamaalkeedii wax u dhiman yihiin, falaa sawma lahu, yani soon kaamila laga nafilaya. Xadiiskan kale Caaisha iyo Umu Salamana waxaa lagu xambaarayaa in waxa weeye soonku uu asaxayo. Marka taana waxay noqonaysaa macnaheedu in waxa weeye nebigu sala allahu alayh wasalam wax markaa karaahiye ah inuu markaa la yimi oo isagu uu sameeyey ayaa macnaheedu marka uu noqonaya. Laakiin tan noocaasa marka waxa weeye waa la ishkaal bixinaya, waxaa lagu ishkaal bixinayaa nebigu sala allahu alayh wasalam karaahiyada markaysaga shay karaahatu tanziiha oo ummaddu inay samayso yani laga fiican yahay, hadduu nebigu la yimaado sala allahu alayh wasalam oo waxa uu la yimi ay tahay bayaan oo caddaynaayo ay tahay, isaga nisbadiisa karaahiye uma aha.
Isaga nisbadiisa yacni karaahiye uma aha, oo waxa weeye waxay u noqonaysaa isaga nisbadiisa fadiilo ayay u noqonaysaa. Culamada usuulkuna waa sheegeen, saaxibulmaraaqina waxa weeye nadmigiisa ayuu markaa mas'alada noocaasa ku tilmaamaya, oo in waxa weeye yani karaaha hadduu markaa sameeyo oo bayaan libayaani ljawaaz uu u sameeyo inay waxa weeye noqonayso yani markaa isaga ay u noqonayso nisbadiisa markaa waajib bay ahay, oo caddaynta uu caddeeyo ayaa waajib ku ahay. Marka caddayntii hadday ficilka ku dhacday waxay noqonaysaa inuu waxa weeye yani markaa shay waajiba uu la yimi oo isaga nisbadiisa naqsi aynay u ahay. Muxuu saaxib maraqi yidhi? Warubama yafcalu lilmakruuhi mubayinan annahu litanziihi. Yani waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu markaa sameeyo nebigu sala allahu alayh wasalam, yani wax markaa karaahiye ah inuu sameeyo ayaa laga yaabaa, isagoo caddaynaya in waxa weeye karaahatu tanziih inay tahay, bimacnaa jawaaz in looga jeedo inuu caddeeyo ayaa markaysa waxaa laga yaabaa sidaas u sameeyo. Marka waxa weeye fasaara fii jaanibihi min alqurab kashurbi min fami alqirab. Yani waxa weeye waxaa dhici karta nisbadiisa inay u noqoto qurbo iyo cibaado, bimacnaa waajib uu gudanayo, waajib uu gudanayo inay u noqoto ayaa laga yaabaa. Ibnu Kasiirku markuu waxa weeye aayadda yani marka waxa weeye aayat suurati albaqara oo marka waxa weeye uxilla lakum laylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum, aayaddaa markuu sharxayo oo fasirayo ayuu xadiidka soo aroorinaya, awjuhda aynu sheegnayna waa tirinaya, xadiidkana waa quweynaya, waa jayid lisnaad buu odhanaya. Dabeedna marka awjuhdaas intaasoo weji buu sheegaya. Dabeedna wejiga ugu dambeeyo ah markaysa waxaa marka xadiidkan Abu Hurayra in sunanimo lagu xambaaro, yani marka wejigaas wuxuu odhanaya waa ajmacu alaqwaal wa acdaluha, isagaa ugu kulmin badan, isagaana marka ugu yani marka waxa weeye dhexdhexaadnimo badan. Qowlkaas ayuu Ibnu Kasiirka laftiisuna marka uu iilanaya, ra'yigaas ayuu waxa weeye calaa kulli xaal Ibnu Kasiirka uu iilanaya. Yani aayadda lafteedana waa laga daliishaday inay bannaan tahay qofku waxa weeye hadduu waagu u dilaaco isagoo janaabo qaba in soonkiisu asaxayo. Wajhul istidlaalka looga daliishanayaana waxay tahay maadaama uu Ilahay yidhi uxilla lakum laylata siyaami arafatu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun. Yani markii sidaas yadaa la yidhi, aakhirka markaa dhexda aayaddana laynoogu sheegay cunitaanka iyo cabbitaanka markaysagaa in la wadaayo ilaa waagu ka dilaacaayo, waxay noqonaysaa habeenkii oo dhanna la baneeyey uxilla lakum laylata siyaam. Habeenkuna wuxuu ku dhacaa qadarka hore, qadarka dambe iyo qadarka dhexe, intaba waa ku dhacaa. Waxay ku tusinaysaa markaysa waxaan aakhiru juz'in min alleyl inuu galmada sameeyaa inay u bannaan tahay. Yacni waxa weeye qadarka yacni yar ee ugu dambeeye habeenka ka mida galmadu inay dhacdaa inay bannaan tahay baa aayadda laga qaadanaya. Marka dalaalatu lishaara waxaa laga faa'iidaysanayaa in waxa weeye sixatu sawmi, yacni markaa man asbaxa junuba, kii waxa weeye marka isagoo janaabo qaba waagu u dilaacay soonkiisu inuu asaxayo aayadda lafteeda laga daliishaday. Dalaalada laga daliishanaya dalaalatu lishaara ayay usuuliyiintu yidhahdaan. Sida looga daliishanayaana waxay tahay maadaama uu Ilaahay aayadda ku banneeyey habeenkii oo dhan galmada markaa yacni xaaska loo galmanayo habeenkii markaa Ramadaan galmada xaaska loo galmoonayo uu banneeyey, yacni juska ugu dambeeya habeenkiina galmadu inay dhacdaa ay bannaan tahay. Waxaad ka soo qaadaa nin baa waxay dhacday galmadiisu markaysaga yacni daqaa'iqii ugu dambeeyey markaysaga habeenka, dabadeedna markaysaga iyadoo markaa ilbiriqsi uu ka hadhay ama daqiiqadii ka hadhay, ilbiriqsiyada uu ka hadhay ama markaa laxadaad ilbiriqsiyo iyadoo waagii ka hadhay ayuu ka kacay. Markuu kacayba waxa weeye markaysaga waxa maydh kama gaadhsiine, waagii wuxuu u dilaacay isagoo janaabo qaba. Dee bannayntaa loo banneeyey haddii soonkiisu aanu asaxayn looma banneeyeen, habeenkaa Ramadaan looma banneeyeen. Qaybtiisa dambe waxaa la odhan lahaa yacni inta dambe markaysaga habeenka ma samayn kartaan si aan waagu idinku dilaacin. Marka waxaa laga daliishanaya min qabiili dalaalati alishaara, yacni sixati asawmi man asbaxa junuba, aayadda lafteeda sidaas iyadaa baa looga daliishaday. Marka calaa kulli xaal soonku waa asaxayaa, yani soonku waa asaxaya. Xadiiskuna waxa weye ama waa mansuukh ama waxaa lagu xambaaraya waxa weeye yani marka waxa weeye in laga fiican yahay ayaa marka lagu xambaarayaa, oo ay tahay markaysaga khilaaf alafdal, yani inay tahay oo soonka la nafinaya soonkii kaamilkaa inuu yahay baa lagu xambaaraya, ama waa mansuukh oo xadiisku marka waxa waa la nasakhay. Yani labadaas mid ahaan waa lagu tawjiihinaya. Umuuraha soonka jebinayana haddii aynu khulaasayno, waxyaalaha jebinaya waxaa ka mid ah jimaaca, galmada waxaa la yidhahdaa soonka waa jebinaysaa, weliba qadaa iyo kafaara labadaba waa waajibinaysaa. Waxaa kaloo soonka jebinaya cunitaanka iyo cabbitaanka ogaan loo cabbo oo loo badheedho ee aan markaa ilowshiye iyo u dhicin, iyaguna soonka waa jebinaya. Xadiiska Abu Hurayraynu soo aragnayna waxa uu ku saabsan yahay marka uu qofku ilaawo inaanu ka jebinaynin, saasuu ku saabsan yahay. Culamaduna waa ku ijmaacsan yihiin cuntada iyo sharaabku haddii badheedh loo cabbo ama loo cuno iyadoo qofku soonkiisii xasuusan yahay in soonkii ay ka jebinayso.
Waxaa kaloo culammadu la mida bay yidhaahdeen wax fii macna alakli washurbi la mid ah, sida in waxa weeye qofkii lagu xidho waxa la yidhahdo alibru almughadiya, yacni waxyaalaha markaa waxa weye sayloonnada iyo waxyaalaha noocaasee qofka cuntada markaa ka kaafin kara, ashyaadaas oo kale haddii lagu xidho sayloonka iyo waa markaa ka jebinaysaa soonkii, waayo waa fii macna alakli washurbi, cunitaankii iyo cabbitaankii bay la mid tahay, qofkana waa ka deeqaysaa, waa ka kaafinaysaa. Waxaa kaloo la mid ah haddii dhiig lagu shubo, waayo cuntadan iyo sharaabkani waxa ay noqonayaan waa dhiig bay noqonayaan, marka taasina waxa weeye iyaduna qofkii quwo yacni xoog badan ayuu ka helayaa, marka taasina soonkii waa ka jebinaysaa. Dhiigga shubitaanka lagu shubaa soonka waa ka jebinaya. Waxyaalaha kale ka jebinaya waxaa ka mid ah inuu markaa iska hunqaaciyo ama matag iska keeno, sida xadiiska Abu Hurayra baynu ku aragnay, man daracahu alqay'u falaa qadaa'a calayhi waman istaqaa'a falyaqdi ama facalayhi alqadaa'u. Labada lafdi mid walba yani waa ku soo aroortay axaadiista. Marka tacamud alqay, inuu hunqaacada iska keeno, waa ka jebinaysaa waxa weeye soonkii oo waa ka jabaya. Waxyaalaha kale soonka jebinaya waxaa ka mid ah yacni qofkii dumar ahayd in dhiigga caadada ama dhiigga dhalmadu labadaas inay ka yimaadaan soonkii waa kaga jabaysaa. Yani fa kunnaa nu'maru biqadaa'i asawm walaa nu'maru biqadaa'i asalaa. Marka inaynay soomaynin iyadoo markaa dhiiggaasi uu joogo, dhiigga markaa waxa weeyaan yani xaydku uu joogo, dhiigga nifaaskuna waa la mide ayay ku tusinaysaa. Ahlucilmiguna waxay yidhaahdeen haddii waxa weeye walow saacadda ugu dambaysaba ha ahaatee haddii dhiig ka yimaado yacni wakhtigii soonka gudihiisa, fajru saadiqa laga soo bilaabo ilaa waxa weeye qorraxdu inta ay ka dhacayso yacni laga gaadho, intaa dhiiggii dhalmada ama dhiiggii waxa weeye xaydku hadduu ka yimaado soonkii waa ka jabaysaa. Amaa dhiigga markaa dhabar furanka la yidhaahdo ee istixaadadu isagu soonka jebin maayo, isagu soonka jebin maayo. Qorraxdii oo liiqa dhigto laakiin dacal muuqdo haddii markaa dhiigga xaydku ka yimaado soonkaasi waa ka jabay, maalintaana waa qallaynaysaa, maalintaana waa qallaynaysaa. Waxyaalaha kale ee jebinaya waxaa ka mid ah yacni riddada waxa la yidhahdo, qofku hadduu gaaloobo camalkii cibaadada uu ku jiray marka waa ka buraya. Taasna waxa weeye culammadu waxay yidhahdeen wax khilaafa mas'aladaa laguma oga, wax khilaafa mas'aladaas laguma oga ayay markaa yidhaahdeen. Marka calaa kulli xaal ashyaada marka waxa weeye culammadu ay u badiyaan in soonka ay jebinayso waa ashyaadaas. Umuuro kaloo la isku khilaafo soonka ma jebinaysa mise ma jebinayso waa jiraan, oo marka waxa weeye culamada jamaahiirtu ay yidhahdaan soonka waa jebinaysaana waa jiraan. Xadiiska 679, wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey, Ilaahay raalliha ka noqdee, anna rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal, inuu rasuulka Ilaahay uu yidhi: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Man maata, ku kasta oo dhinta oo wa calayhi siyaamun soon uu saaran yahay, sooma canhu weliyuhu, waxaa ka soomaaya weliyuhu ka markaa waxa weeye qariibkiisa u dhow ee dhexal joojinaya. Weligiisa waxaa looga jeedaa bimacnaa waarisu, ka isaga dhaxlaaya ayaa waxa weeye ka soomaya. Culamada qaarkoodna kumay qaydin inuu dhaxlayo, waxay yidhahdeen waa ka qaraabadiisa ah ayay yidhaahdeen. Laakiin macnaha ugu fiican waa in la yahay weliyuhu bimacnaa waxa weeye waarisu, ka waxa weeye isaga dhaxlaaya ayaa ka soomaya. Bimacnaa waxa weeye waa khabarun yuraadu bihi alamru, siiqadu waa khabar, laakiin macnuhu waxay u dhacaysaa amar, ay liyasum canhu waliyuhu baa macnuhu u dhacaya. Ha ka soomo ka marka waxa weeye isaga dhaxlayaa, ha ka soomo ayaa macnuhu u dhacaya. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsanyay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskani sabab buu lahaa, sababtu lahaana waxay ahayd qof dumara ayaa waxay ku nadartay inay bil soonto ayay ku nadartay. Markay ku nadartay bishaa inay soonto ayaa iyadaan soomin ayay qofkii dumar ahayd dhimatay. Markaasaa ninkii nebiga sala allahu alayh wasalam weydiiyey, markaasuu dabeedna markaa nebigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu waliyu. Marka ahlucilmigu qaar waxay yidhahdeen soon kasta oo lagu leeyahay maydka ha ahaado markaa waajiban biasli sharci aw waajiban biiltizaami shaksi, ama waxa weeye ha ku waajibo asalka sharciga oo sida soonka Ramadaan oo kale ha ahaado, kafaaro ha ahaado, ama ha ahaado marka waxa weeye soon uu qofku isku waajibiyey oo kafaaradoo kale wuxuu isugu waajibiyey markaa dembiga kafaarada keensanaya imaatinka uu la yimi. Nadarkoo kalena waxa uu isugu laazimiyey inuu ku nadray daraaddeed ayuu isugu laazimiyey oo isugu waajibiyey. Marka kuu doonaba ha noqda ee weligii waa ka soomaya.
Ka waxa weeye waariskiisa ee dhaxlaya ayaa ka soomaya. Ahlucilmiga qaarkood sidaas iyada ayay yidhaahdeen, oo masalada waxay ku tageen soonkii kasta ee waajiba ee lagu leeyahay meydka ruuxa dhexal joojinaya waa ka soomi kara. Qowl labaad waxa uu leeyahay maye, soonka uu ka soomi karaa waxa weeye waa soonkii ee uu qofku markaa yacni ku nadray, oo waxay eegeen sababta uu xadiisku ku yimi ayay markaa eegeen. Dabeedna waxay yidhahdeen nooca sababtaas ayay caam ku noqonaysaa ayay markaa yidhaahdeen. Qowlkaa waxa weeye in nadarka ay ku gaar tahayna Imaam Axmed Ibnu Xanbal iyobaa markaa ku tegey, bacdu saxaabana waa laga soo naqliyey inay markaa sidaas iyada ay yidhaahdeen. Bacdu saxaabana waa laga soo naqliyey. Marka waxay kala qaadeen soonkii marka waxa weeye Ramadaan iyo soonkii nadarka ahayd way kala saareen, oo waxay yidhahdeen soonka nadarka waa laga soomayaa, laakiin soonka waxa weeye aan nadarka ahayn ee Ramadaan isaga waxa uu ka bixinayaa itcaam ayuu ka bixinayaa bay yidhahdeen. Itcaam ayuu ka bixinayaa laakiin kama soomayo ayay markaa yidhahdeen. Jamaahiirtu laakiin waxay qabaan soonku in markaa yacni uu yahay cumuumkiisa, oo waxay leeyihiin siyaamun waa markaa nakiro fii siyaaqi sharti dhacday, nakiraduna hadday fii siyaaqi sharti dhacdo cumuum bay faa'idaysaa. Idaa waqacat innakiratu fii siyaaqi sharti tufiidu alcumuuma, caamnima ayay faa'idaysaa. Marka sidaas aawadeed soon oo dhan bay caam ku tahay, sidaas iyada ah ayay markaa yidhaahdeen. Qolada kalena waxay laaxiday yacni sababta uu ku yimi marka ayay eegeen, iyo inaan markaa qofka waxa uu shaqaysta inuu leeyahay, wa an laysa lilinsaani ila maa saca wa anna sacyahu sawfa yuraa. Marka waxa weeye maadaama marka waxa weeye laga eego yacni waxa uu shaqaysto qofku inuu isagu leeyahay, waxa ay yidhaahdeen yacni qofkani mas'alada uu xadiisku ku yimi ee sababta u ahaa taasoo keliya ayaa marka waxa weye laga reebayaa ayay markaa yidhahdeen. Calaa kulli xaal
Insha Allah waxaa raajixa qowlka odhanaya yacni nadarka iyo Ramadaan, yacni soon kastaba waa laga soomi karaa meydka.
Waariska marka uu ka soomayo soonka la yidhaha ka soomo waxa weeye ma sunna mise waa waajib? Yacni isagu inuu soomaa oo ka soomaa ruuxii yacni waa muwariska ahaa ee isaga dhaxal siinayey, ma shay waajib ku noqonaya qofkan waariska ah mise waa shay sunne u ah? Waxa weeye waa sunne ayay u tahay inuu isagu ka soomaa, waa tabarruc iyo sunne ayay u tahay. Waayo haddii la yidhahdo waajib bay ku tahay, waxaa ka dhalanaysaa qofku dembi marka aanu lahayn inuu xambaaro ayaa ka dhalanaysa. Ilaahayna waxa uhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Marka qof waliba dembigiisa un inuu markaa qaadayo, qof kale dembigiisii aanu qaadaynin, yacni markaa ayaa uu inoo sheegaya aayaddu ay inoo tilmaamaysaa. Marka sidaas aawadeed calaa sabiili yacni marka istixbaab ayuu inooga soomo, yacni fadli baa ugu sugan, oo waxa weeye amarka la amray inuu ka soomaa waa amru istixbaab laa amru iijaab, oo amar loogu sunnaynayo laakiin amar lagu waajibinayo ma aha.